Daanyeerku waa mid ka mid ah xayawaanada ugu caqliga badan duurjoogta. Si dhow ayay isula jaanqaadi karaan noolaha kale. Bini'aadamka ayaa ka mid ah waxa uu daanyeerka si weyn u fahmo. Halkan waa duleedka degmada Dharkiinley. Waxaa ku kulansan boqolaal daanyeero ah nooca karowga loo yaqaan oo halkan lagu quudinayo maalintii hal mar. Cabdiraxmaan Macow Maxamed oo ah samafale ku caan ah daryeelka dadka taagta daran ayaa iminka haya howl kale oo ah quudinta daanyeerka. Muuse ayaa loogu wacayaa kolka la quudinayo. Waxaa hadda la siinayaa qudaar suuqa looga soo gaday oo u badan muuska, kaasi oo daanyeerku aad u jecel yahay. Cuntooyinka halkan lagu siiyo ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka, sida Cabdiraxmaan Macow uu sheegayo.
Waxaa ka mid ah daanyarada ka mid sida korowga aad u jeedaan. Subax walbaba subaxay ugu yar tahay $2 oo moos ah ayaa loo soo gadaa, waa loo gabalgabaleeyaa. Canjeeradii gurigayga laga dubo waxbaa looga soo qaadaa, sabaayad, rooti, bariis, cambuulo, baasto, wuxuu dhaafay ma laha.
Meeqa bay dhan yihiin daanyarada halkan aad ku xanaanayso?
Wallaahi horta waxaan jeclaan lahay inuu TV-gu soo booqdo mar ay kulansan yihiin, oo ayaga subaxii waxay jecel yihiin markuu waagu baryo ilaa 3 saac subaxi. Hadda naftirkooda sida bini'aadamka u hargelay horgeelaan gaajaa soo bixisay. Hadda saaka wixii la siin jiray alisay, annaga waa mashquulnay soo dhoweyntiina ayay ma arkaysaa arrinta u daahday. Waa kuwa is waa yimid marka qaarkoodna meelihii kale qaraab isaga doonteen, laakiin subaxii meel ma arkaysaa halkan la istaaga ma.
Samafale Cabdiraxmaan Macow ayaa sheegaya in quudinta daanyeerka subax kasta suuqa looga soo adeego, mararka qaarna shaarciyada magaalada looga soo ururiyo lacaga lagu iibiyo waxyaabo ay cunaan.
Maalinka halka aan soo degnay ilaa ma arkaysaa maanta ayaga wixii loogu talagalay garaamkooda ma go'o. Waxaan ku darnaaba oon sameeyaa saacado ka mida ma arkaysaa ayaga ayaan ma arkaysaa suuqa Bakaara masaajida waxaa yidhahdaa war xayawaanaad waxaa jira ayagana xanaano u baahane, yaa ma arkaysaa $1 sadaqaysanaya, yaa nus sadaqaysanaya, $5 sadaqaysanaya, lambar gaara loogu ridayaa.
Waa in ka badan 300 oo daanyeer ah. Si teel-teel ah ayay halkan ku yimaadaan, balse markay quutaan ayay dib ugu laabtaan goob hawd ah oo ay ka soo baxeen. Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.